Loo wada dhegaystay markaa Axmed Gurey laftigiisa, dee Soomaali o dhan baa sheegato, waa taariikh Soomaaliyeed, inagaba daayo, inagaba leexiyo. Axmed Gurey cid ba isku qabsan mayse.
Inaadan annaga hadlaynay, hadalkiiba nagu xidhay. War Mawlidu, hadalkana sii hadalkaan qaadanayna.
Haye binow, hay.
Binin baa siinaya. Binin baa siinaya.
Hadalkaygaan dhamaysta, Mawlido.
Waa horta yaa dhaa, dee dood baan wadnay, inaad binin baan weyneeyey.
Waa bal hadalkayga 10-kaygii daqiiqada, Mawlido, micnaha wax jileecan.
Wada hadalkaaga, wada hadalkaaga, can karo.
Inaad armaye waxa
Waa toban oo tobankaagu muna dhammaan ba adiga balnookaadi jawaabta annagaa lahayn, waad qudaqudaysaan karo, waan kuu jawaabaya, abtinimo kaaga leexan maaye.
Bay abti Galoolo, ninka waa iga qabtay hadalka.
Maya, dee mee Mawlidow, horta Ankar waa dee horta waa Ciise, waa abtigay. Waa reer, waa nin le, waa Sacad Muuse wey. Markaa isagoo Sacad Muuse hadda inuu
Iikaad, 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 hankarow, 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 hankarow,
Fayda inaad loogadan soo bedel, anigu wax qof looga soo sita ma qabanayo.
Yar yar.
Benesi bal beninow qaado bal abti
Binin baa siinaya inaad horta arkow, binin ma siiya inaad binin.
Yar weyneniyow, hadalka Galool baan u yar jawaabaynaa, iyo yar weynaya insha Allah.
Ahaa, waxaan rabay Benitogo inaan dhamaysto.
Inaadeer midh kaagama dheeraanay inaadeer, waa ku
Siinayaa bal ii kaadayna taariikhda kale ku hayaa, sii daaya marka.
Galool baan inaadeer la yar hadlayaa. Abti, waan ku salaamay Galoolow. Sidaa maad aragtaana leedahay cankar waan nacayay baad noo cayday. Jawaab baan in yarkaasin insha Allah. Horta waxaad iniga dhaadhacsan intaa qoraalka soo qoraysa Ciise inay Isaaq dabada ka soo riixayaan. Waayaan dara inaad saa u fikirtaan inay annaga Isaaq dabada naga soo riixayaan. Haween Ciisuhu waxaa lagu yaqaanaa rag dhabara oo Soomaaloo dhan dhexdhexaad u ah. Soomaali hadday dhibaato qabsatana gargaar u fidiya.
Waa soo qabanaya nimankii dhexdhexaadka, waad soo qabanaya Soomaalida kale aad soo qabanaya. Doobiyo waa nin Daarooda oo Mareexaana waaye, dhowr nin baa idin soo qabanaya oo Isaaqa kale ah ama dee Daarood iyo ragga kale waad soo qabanaya waaye.
Soo qabooday.
Mawlidow, de annagu Ciise isma haysano, halkaad ka walaaqaysa hawsha, hawl baad wadaa, waan ku fahansanaya.
Hadday heshiinaysaan de waa heshiinaysaan, ma faham.
Waa bal hadalka ii yardaaya in yar, bal hadalka ii daaya.
Idinka idin yimid ha.
Waxa weeyaan annaga ilma adeerayaal ee ragga tolka aan nahay ee ood wadaagga aan nahay, annaga Isaaq dabada nagama wado. Ee Binu Axmedka aad sheegaysiinna dabada nagama wadi karo. Ciise waa rag Soomaali weligoodba halkaa iska joogo, xeer iyo dhaqan lahaa. Hadday ay dhibaato Soomaali ay tabadana maad aragtaana garab suugsan jiray. Soomaali way isku duushay oo maad aragtaanay Hargeysi iyo dhulka Somaliland baa la baabiyo. Ciise waa garab joogsado, SNM buu xornimo la soo riday. Si fiican ii dhegeysa Galoolow. Muuse Biixi baa col soo qaatay oo dili iyo maad aragtaanay Booramuu dhegta dhiigga u daray. Dhaawacaaga iyo dhimashadaadii baan Jabuuti ku dayayey anoo Ciisaa. Si fiican ii dhegeyso, ma garad? Marka annaga dabada nagama soo riixaan Isaaq, rag Ciisuhuna dabada laga soo riixa maa. Axmed Gureyga aan ka hadlaynana taariikhda uunbaa gashaye, annagu Axmed Gureyna ma sheegano. Maad aragtaan taariikhda uunbaa maad aragtaan xagga nala gashay. Waxaan ka hadlaynay oo bilowgii u soo galnay nin ugaaska Ciise ku aflagaadooday oo idhi ugaaskaa u dhiman oo loo dili arrinka Sayla. Arrinka doodu bilowgii halkaabay ka bilaamatay Galoolow. Waxaan kale iyo isdabaraacraacan iyo waxaan kale maad aragtaan isdaba yaacaya, anigu meel baa maad aragtaan ku xidhiyo doodaasee dhexgali maayo. Hadalku kaabuu ahaa. Ciisena dabada lagama wado. Ciise xeer iyo dhaqan buu leeyahay. Soomaaloo xeer samaysan buu xeer samaystay. Soomaaloo dowlad samaysan buu dowlad samaystay. Dowladda Jabuuti maa 1550-kii buu dowlad samaystay Ciise uu keligii leeyahay. 12 gobol uu keligii deguu dowlad ka samaystay. Marka waxa weeye waa ayaan daro ina la yidhaahdo Isaaq baa dabada inaga wada. Annagu Isaaqna uma daba fadhino. Ee Somaliland cadka aan ku leenahayna annaga niman Ciise ah ayaa cadkayaga biye e Isaaq biin kari maayo. Maantadaa hadday Ciisuhu dhulkoogii usoo noqdaan, ay yidhaahdaan Milow iyo Cadda ilaa Bullaxaar baan ku soo noqonaynaa oo degaankayagii baan fadhiisanaynaa, walaa cid ka hor joogsanaysa male. Ciise Soomaalina nin walba xuduudiisa halkay taas garanaya. Anu halkan kama xoreyn karo oo ma oranayo dhulkaa waan leeyahay, dhulkaa ma oranayo, ma lii. TikTok iyo Facebook dhul uma yeesho. Xaqiiqdu markay timaado reer walba dhulkiisa uu garanaya xogku tago. Abti, waanan kusoo salaamay, inaan isku gafnina maaha. Waad nacayday abtina, waad naga tidhi, waan kaga baxa hadalka gacan karbaa hadalka.
Ma dee isku dhidhiibi maysaan abti.
Rag kale waan siin doonaa.
Anigaa le, Mawlidow.
Galool, galool baa jawaabaya, galool.
Galigo anigaas kale isku xigi maayaan.
Ama Isaaq.
Horta dadku wax waa isku wada yahay, waa wada ehel.
La jiro Samaroon baa la jiraabe.
Mawlidow, kaadi. Dadku wax waa isku wada yahay. Binino abti waa habroodaag, abti waa la isku wadaya. Annaguba inaanu abtiunahay way jirtaa, laakiin dadku markuu kaftamaya haddana waa la kaftamaa oo waa normally. Iminka waxaad noogu yar goodinaysay, waxaadna tiri Isaaqoo baad tiraahday, yaa tiri intaad ka soo qabsatay waqtigii dowladda idinla dagaalamaysay, dadkii idin caawiyey baanu ahayn oo dadka aad ka caawiseenna annaga ahayd, macnaha saad hadalka u waday. Haddana waxaad tiri Gadabuursow, Gadabuurso iyo dhegeyso maya. Haddana waxaad tiri hadda dhegeyso, ila dowlad annagu haati dowladdan ka mid ahayne, ila dowladdan annagu ka mid ahayne, la soco.
Adigaa taa gara, laakiin dowladda Siyaad Barre anagu uga helay.
Ayaa tiaan dambeeyay sugay. Haddana waxaad tiri Muuse Biixi markuu soo galay dila baad tiri dhaawiciinni annagaa dhayayni. Markaad idinku labada reer maad dhaydaan, maxaad u kala qaban weyda intii marka hore intaad dhayayseen labadaba? Taasi taasaa lagaa yidhi. Waxay noqotay horta meedhii wuxuu noqday meedhii waa balaayo. Isaaq iyo Gadabuursi haddii ay murmaan, maalinkaasaa laydin xasuustaa idinka. Eeg, labadeeda horta laba reeroo dhergey baa noo dharagga isku dila maraliya. Markii Isaaq iyo Gadabuursi hadday wada hadlaan, maalinkaasaa idinka idin xasuustaa reerka Isaaq laydhaa. Waa maalinta annagu aan ku kacno. Hadda ma fahmaysa? Maalinkaasuu magaciina lasoo qaada. Intaa kale maad ka maqashamay. Iminka haddaan idhaa anigu Somaliland baanu noo arrinka iyaga dhammaado, maalinkaasaa magaciina ugu dambayn Isaaq. Inaad wax fahantaan raabtagoo isku daya. Marka waxa weeyaan, haddii idinku aad noqotaan uun maalinka annagu Isaaqanu dhuuntaa ku dhegnan idhaa waxaan wada cuni maysid un idinka laydin soo xasuusto oo idinkiina halkan is soo qaadqaadaan, waa nasiib darro. Marka waxa weeyaan, meeshan annagu ku kala tegi mayno. Meeshan annagaa horta samaysanay, waananu isdilaynaa, isna dayn mayno. Ilaahayana waa iskaaga biday. Idinkuna maalinkaan haysiisanno yaan laydiin soo kicinno hadhow toolle haddaan idhaa kuwan maxay ahaayeenna. Tabtii Somaliland maalintii la aasaasay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhinac Cigaal buu ahaa. Ciisihii xitaa xeebta deganaa Jabuuta lagu guray. Marka waxa weeyaan, horta reerkana daba ordaysaan, cidda idiin dhantaa waa annaga. Annagu maalinka dhibaata jirto uun idinma soo xasuusanno, waa iga waano. Annagu mar walba waan idin xasuusanaa, dadnala degan baa tihiin, waan idin sharafnaa. Laakiin maalinka Isaaqan isqabsanno, guryaha ka soo bixinoo makarafoona soo qaadanino, biib Saylac, biib Axmed Guray, biib ha odhanine. Annagaa nimankan meel wadale, annagaa wada hadalla, annagaa haddana heshiinna, waan isla meeraysanaa. Idinku aayar iska fadhiya, annagu isla meeraysigaygana ha ku dhex wareerina. Marka waxa weeyaan, horta alxamdulilah dhaha. Ilaahay haddaanu Gadabuurso abuurin, Ciise lama soo xasuusteenba. Waayo, Soomaalidu saa u kaftamaysa, Ciisiyo Gadabuursaa kaftama, Ciisiyo Ogaadeen baa kaftama, Ciisiyo Daaroodka, waxaan ujeedaa Gadabuursiyo Daarood baa kaftami. Keliya Ciise wuxuu jaanis helaa maalinta Gadabuursi ay reer isqabsadaan, ayuunbu dabadaasaa noo dheganaa. Annagana waana kan. Bal idinkoo reeraha kale kaftamaya dhex gala ha la arko, wallay ka tahay. Waa maalinku Gadabuursi hadlayo ee Gadabuursiya Daarood ama wada hadlayaan ama Isaaq iyo Gadabuursi wada hadlayaan. Marka anigo waan waxaad odhan lahaa, reeabtow, igu daran lagu dheer ha noqonine. Isma hayno, wax naga dhexeeyaa male, meel iskuma hayno, dad wanaagsan baa tihiin ee ilmaa abti hana soo dhex gelina, maalinkaasuuna noo soo ordina. Midda kale, taariikh Axmed Gurey intaad raadinaysaan, idinkiiba meeshan Isaaqadin la kaftame, idinkuma Binu Axmed baa tihiin mise Dir? Taariikhdiina horta ma shidnaa caawa laftigeeda, Mawlido, taa in la falanqeeye weeye.
Ma waad shidi kartaa wixii aad hayso.
Haa, waa shide. Marna Binu Axmed baad miyaa tihiin, marma Dir baa tihiin. Marka taariikhaha dadka kale intaad raadinaysaan, balukaadi Waa lagu siinayaa.
Soo wareejin.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo ninkan Samro.
Waa lagu siinayaa ankaro.
Galolo, galolo, abti ka foq mayga.
Waa lagu siinayaa. Marka waxa weeyaan, horta waxaa taariikh la raadiyaa marka taariikhdaada sugto adigu halka aad ku dhammaato. Marka idinkuma Bini Axmed baa laydin xisaabinayaa, ma Dir baa laydin xisaabinayaa? Horta bartiina laga soo saxa. Imaam Axmed Gure markaa ha loo soo noqdee, ankaloo kusoo bood.
Way blanker baan.
War Mawlidow, intuusan ninkaas kala qaadan, Axmed Gurey waa Mareexaan.
War bal Doobiyo, Doobiyo, hadalka anaa laygu joojiyo.
Oo howlihiina kala wataan.
Wax yar Doobiyo waan ku siinayaa, nin taariikhyahan aad tahay.
Doobiyo, Doobiyo, bal wax yar yar sug walaal.
Madaxweynihii Daarooda ku siinaya guddoomiye ikaadi bal niyow nimankaas.
War horta waxa weeye, dadku markay madal imaanayaan oo ay rag hor fadhiisanayaan, hadday la goosgoosanayaan, goosgoosigu waa dee mid iska.
Waxaas waa awgey ku yeelay iyo waxaasaa iyaa kugu sameeyey unoo aan dee xaqiiqaba sal iyo raad ba aanan lahayn. Ciddii gobayo ku haysana dee gobayadeedun bay ku sheegataa. Laakiin waxaan meesha annaga aan u saaranahay reerkan Ciise ma aha reer qabaa'iladu ay isku dhereriyaan, reeray qabaa'iladu isku dhereriyaan maahina, waa qowmiyad. Qowmiyadaha unbay lanala goosgoostaan. Waana reerka keliya ee Qaramada Midoobay fadhiya. Hore baan idinku sheegay, Soomaali Maxamed oo dhan marka la isku geeyo qabaa'il keligii wadan le ma jiro aanan Ciise ka ahayn.
Qaramada Midoobay Jabuuti baad ujeedaa, ha sida.
Haa, reer aanan Ciise ka ahayn Qaramada Midoobay ma fadhiyo. Haddaad idinku fadhidaan idinkoo Soomaali matalayo unbaad isku babadashaan, taana waa idinla qaybtanaayo, idinkama maqnin. Intaasaan idinka leeyahay. War horta waxa weeye, ninkan Mawlid caawa god buu ku jiraa. Mawlido, adiguna caawa waad fadhiisanaysaa. Geeli Bancas ayaynu ka wada hadlaynaa. Waa arrinta iyada ana meegeeda waa sii daynaysaa. Waxaan idinka maqlayay nimankiina iyo door inaad sheeganaysaan Ceel Sheekh iyo Buulxaar iyo aagaas oo dhan. Waa laydinka kari lahaa baryahan oo dhan. Insha Allah waxaa idin leeyahay, kuwii dhoof ku maqnaa iyo wiil Isaaqba dhammaan, waar bal sug, kuwii dhoof ku maqnaa iyo wiil Isaaqba dhammaan hadhow bay dhurantahay tidhaa ma dhex joogine, waa dharaare dhacso, wataa dheh ololayso, wataa dheh gaxardhan. Haa, war Cumar hadalo caruurtuu dhalo awowga ahaabaa nool oo idinla joogto. Geelu idinka soo dhacayna banka gariyaad buu qariyeyoo dee gobayana waanu ku sheegan karnaa nimankiina iyo doorna. Waxaan idin leeyahay, war waad fadhiisan kartaan. Marka hore dee anigu curadnimo ku joogsaa laygu yidho nin adeerka ay qabtay, hadda lay qaban maayo. Nimankaa Gadabuursina.
Arrintan horta hore bal tan isla meel dhig.
Ha, war waa usoo noqonaya, hadalka iga dhex gelin. Nimankaa Gadabuursina waxaa idin leeyahay, waar niman yahow, horta Gadabuursiyo bermageydaa tihiin. Maygidima furno, shuruudda qabiilkana ma aadan buuxin. Taariikhda Axmed Gurena dadka un Soomaaliyeed un baynu u caddayn rabnay. Ciddii ku doodaysa idii kala doodaysana dee iyadaa soo qabsanaysa oo wixii doodaya Axmed Gure ku saabsan annagu wixii caddaynaynu hayno un baan idiin soo bandhigaynaa oo waan idinla joognaa. Dooda Axmed Gure xaggaasaynu kaga imaanaynaa. Waxaan idin leeyahay, war tagtana waxba kamaydan ahayn, joogtana waxba kama tiidino geeskan Africa. Ta imaanaysana tiradeeda kumaba jirtaanba. Qabaa'ilada isku haysina waa qabaa'iladii ka tun waaweyn. Buuggan qorani waa Mike Tosa, waxaa idiin qaatay nin British oo Ingiriiska u dhashay oo qoraa ah.